Kalfadhigan maanta ee baarlamaanka Galmudug iskugu yimaadeen ayaa waxaa shir guddoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, waxaana ajidiisu ahay mooshin ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug kasoo gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa sheegay in 89 xildhibaan ay mooshin kasoo gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe. Xareed ayaa sheegay in iminka Cali Gacal Casir uu yahay xubin ka tirsan baarlamaanka Galmudug, uuna xaq u leeyahay inuu iska difaaco mooshinka laga soo gudbiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo maanta oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii sagaalaad 2018-ka inay soo gaartay mooshin ka dhan ah guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir. Mooshinkaasoo ii soo gudbiyeen xildhibaano tiradooda gaaraysa 89. Qodobadii lagu soo eedeeyey markaan eegnay oo aan fiirinay guddoonka, waxaan isla garanay qodobadaas inay yihiin sharci una baahan in maaragtay uu iska difaaco baarlamaanka eedeyntaas loo soo jeediyey muddo 10 casho gudahood ah. Ma aha 10 casho kadib, waa 10 casho gudahooda, waa 10 casho maalmo shaqo. Waxay noqon kartaa waqti allaale waqti ugu horreeya ee baarlamaanku diyaar u yihiin inay codka kalsoonida kala noqdaan. Saacaddan laga bilaabo, Mudane Cali Gacal Casir waa xubin xildhibaanada ka mid ah, mana haysto awood uu ku takrifalo maaragtay guddoominimada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ayaa warbaahinta la hadlay.
Keenay guddoomiyaheenii hore, Mudane Cali Gacal Casir, ee igala qayb qaatay iyo guddoonkeenii naga aqbalay inuu mooshinka naga qabto. Waxaan kaloo u sheegayaa guddoomiyahaygii hore xilkii waa waayey aan shalay u dooranaan u igmanay ilaa asaa shaqadiisa gudan waaye, laakiin waxaan u sheegayaa in ay u furan tahay inuu yahay xildhibaan Galmudug ah. Kursiga agtaydana waa usii hayaaye. Weelka guddoomiyahaygii hore Cali, ku soo dhowaadoo xildhibaan ah. Waxaan kaloo u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, ma kaafilayni kelmadda shalay aad tiri, laakiin wax aadan ogeynaan ku ogeysiinayaa maanta. Cali wuxuu ka tegey Galmudug isku darkii labada baarlamaanada ex gobollada dhexe iyo Galmudug oo Galmudug oo la mideeyey bishii Abriil 8-deedii 2018-kuu ka tegey Dhuusamareeb.
Runtii waxaan soo dhoweynaynaa mooshinka. Runtii waxaa horta aan ahay xildhibaanada mooshinka saxiixay oo Cali Gacal ka keenay. Runtii waan soo dhoweynaynaa. Muddo badan markii aan dul qaadanay, muxuu ahay, guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama dowladda federaalkana faragelin toos ah annaga nagu haydo Galmudug, khaasatan annaga qaas ay noo tahay. Hadda xaqaa u leenahay, waxaa xil naga saaran waa Galmudug, waxaan xildhibaan u nahay waa Galmudug. Maadaama marka waxa waaye sheeg aan garanay xilka annaga naga saaran, runtii aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maxamed Saada Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.